Rasuulka saxaabada weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Dembi Ilaahay laga gala kan ugu weyn ma idin sheegaa? Haa baa la yidhi. Wuu u tiriyey alishraaku billaah. Wuu jiifaa, dhanka midigu u jiifaayey. Ogow, alishraaku billaah waa cuquuqu lwaalidayn, waalidkoo lagu caasiya. Kadibna wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: alaa wa shahaadatu, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Saddex jeer buu ku celcelinaya. Muxuu u jiifi waayey? Shirkigii iyo caasi waalidaynkii wuxuu sheegay isagoo jiifa. Muxuu u soo kacay? Wuxuu u soo kacay, dadku way fududaysteen shahaadatu zuurka, warkan beentaee markhaati beenaalaha ah iyo qowlu zuurka oo beenta iyo been abuurka ah ayay fududaysteen, wax fudud bay ka dhigteen. Allana leeyahay: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax fudud baad moodaan, laakiin Ilaahay agtii waa ku weyn tahay. Ha, markaasuu ku celceliyey. Ilahay baan ku dhaariyey, miyaanu qowlu zuur ahayn? Ya hebel, fiiri, videoyaalku waa la jarjaraa, waad ogsoon tihiin. Cid maanta wallaahi ka dhaaran kartaa dembigaas iftiraha, qowlu zuurka iyo shahaadatu zuurka waa 1%. Maxaa yeelay idinkuma samaysaan. Ragga markay u fariistaan, ha, shayaatiinul insi markay fariistaan oo fiidiyowyadii ay jarjaraan oo war la yidhi 10 sano ka hor iyo war hadda la yidhi inta laysu keena, sheekhiiba laga dhigayo inuu nin caynayo, siyaasi caynayo, madaxweyne caynayo, oo wixii laysu keeno, maxaan ku samaynaa? Waan gudbinnaa, dadkaan tusnaa, soo maaha? Gudbin walboo aad war aadan hubin aad gudbisid, waxaad ogaataa dembiga ninkaa waad la leedahay. Qaadi qariyaad tihiin ama like baad u saartaan, like marka isagii baa ku baryaaya. Eeg, shayaatiinul insi waxay ku darsadeen wixii ay sameeyeen ee been abuurka ahaa, Ilaahay ka caroonayay, maca sidii fisqiga ahaa, waxay ku darsadeen intaanay bilaabin. War haddaad ka heshid kiliibkan, warkan degdega ee xaqiiqada ah, sheegaree, gambaleelka furo, subscribe ku samee, gaarsii. Wuxuu ku leeyahay ma hadlaya ilaa 1000 ruux horta hore la gaarsiiyo. Waad u gaarsiinaysaan. Ilaahay baan ku dhaariyey, unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi. Ma ninkaas ma u gargaartay? Ma u gargaartay mise cadaab baad ku riday? Cadaab baad isagiina ku riday, adigina cadaab. Maxaa yeelay meel walboo uu gaaro kiliibka oo aad gaarsiisid, waxaad ogaataa oo sheerkaas waad la leedahay cadaabkan. Ma wakhtigaa dhimanaysaad og tahay walaalkaa cadaabka unbaad ku sii riixaysaa. Ha, daafaha kulamaa uu gaaro waa cadaabkii baad ku sii riixaysaa. Allah idin barakeeyo. Social mediaha wakhtigiiusan idinka qaadanin. Waxaan ku khatimayaa Xasanulbasri, sayidu taabiciin. Wallaahi siday noo jecel yihiin fiir. Wixii laidin akhrinaya aayaad waa Ilaahay baa idinla hadlaayay. Rasuulka ah axaadiistiisii waad arkayseen, weliba saxaabadii qaarkood aathaartoodii waad arkayseen. Haddana waa kanaa taabiciintii baanu maraynaa. Muxuu ina leeyahay? Waa walbaa iyo qorax walboo soo baxdaa, maalin walboo dhalataa, way inala hadashaa. Maxay leedahay? Ya bna Aadam, ya bna Aadam, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid وعلى عملك شهيد فاغتنمني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. يا ابن آدم, maalintii baa hadlaysay. Markii Isniintu waa uun magaca maahane, laakiin maalinku waa khalqi cusub. Maalin maalin lamida male, maalintu ma soo noqoto, mid walba waa khalqi cusub. Way hadlaysaa, annagay naga fikiraysaa ilmihii Aadam. Waxay leedahay: ilmihii Aadamow, anaa khalqun jadiid, khalqi cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid. Camalkaaga af iyo adin waxaad qabanaysid ayaan rabaa inaan eego. Boorsaan wataa, cimrigaygu waa gaaban yahay, 24 saac ayaan jiraa, boorsadaa ii furan. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, iga faa'iidayso khayrka halkan, khayr ku uruuri, sharta jooji. Haa, waana tegayaa cimrigaygu hadduu dhammaado. Fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, isma arkayna ilaa qiyaami saaca maahane. Qiyaami saaca yacni 24 saac walba waa gooni.
Wixii aad samaysay af iyo adin boorsaduu xiranaysaa, maalinkii baa la tegaaya, maalintaas kuuma soo noqonayso. Ilaahay baa idinku dhaariyee, ninka 70-ka jira maanta meeqaa 24 saac imisa boorso? 24 saac walba waa boorse khayr iyo shar aad gashatay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, imisa 24 saac, imisa boorsa aakhiro u jirto? Waa 70 jir. 70-ka imisa waa 15 sano ka goociyaal buu ahaa. Imisa 55 sano oo 24 saac loo xidhxiray, imisa boorsaa u taalla xagga oo ka horraysa oo uusan ogeyn waxaa ku jiraa. Haddana wiilkeenna ugu yar, wiilka ugu yar ee 16 jirka ah ama 15 sano iyo bar jiraa, imisa u taalla? Ilaah baa idinku dhaariyey. Kaba soo gudubba. Su'aal baan rabaa marka inaan idin weydiiyo caawa. Runtii waxaan rabaa, culimmadiina waa joogtaa, halka aan fadhino waa taqaanaan soo maaha? Waa mimbarkii xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka halkan joogaa been ma sheego, sow maaha? Waxaan rabaa inaan ballan idiin qaado oo kasiyoon ayaan rabaa inaan idin siiyo. Idaylkiin dhallinyaraad tihiin, lacag baad u baahan tihiin, mustaqbal baad u baahan tihiin. Dhegihiinna fura, laabteenna dalooliya. Waxaan rabaa inaan shay idiin ballan qaado idinka farxiya, haddaad ku guulaysataanna runtii fakhriguu idin daynayo. Weliba dhallinyarada waxbarashada rabta ee guurka rabta ee yaa safarada rabta ee de inay noolaadaan rabaan, haa, ballanqaad wadaad iga horreeya uusan idiin ballanqaadin. Haddaad su'aashaas ka jawaabtaanna, Ilaahay baan ku dhaartay waad helaysaan. Caawa waxaan rabaa inaan geesi laba xininyooda inaan noqdaan doonayaa. Dhegihiina ma furan yihiin? Waa furan yihiin soo maaha? Shan kaaga dhigeenee sheeg, wallaahi inaanan sheegi karin. Sababta ma taqaanaan? Ilaahay baa aayadda wuxuu ku leeyahay suuratu lmulki: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bimaa camiluu. Eeg, axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. U sheeg maalin ha uu soo saarayo khalaa'iqda xabaalaha laga soo bixinayo, oo uu weliba u sheegi doono wixii adduunka ay qabanayeen af iyo adin, waxa boorsooyinka ugu jira. Waayo uu sheegayaa. Eeg, ansaahu Allah, muxuu leey? Axsaahu Allahu hee wanasuuh. Ilaahay wuu koobay, Ilaahay baa ogsoon, laakiin adigu ma garanaysid. Maxaa yeelay intii aad garanaysay haddaad sheegtid, waxaa ka badan inta hadal ah iyo inta ficil ah oo adoonan ogayn aad samaysay, shar iyo khayra ka badan. Soo Ilaahay waa ogsoon yahay, laakiin insaanku waa insaanoo wuu ilaawayaa. Waxa igu dhiiriyeyna waa anaaba ilaaway, idinkuna waa ilaawaysaan anoo aayadda aaminsan. Marka lacagtaas meel kale oo ka fudud Allah idinka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, gabdhaa jooga, hooyooyin xanuunsan baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaa xanuunka Allah ka qaado, xanuunka Allah ka qaado, korkooda iyo uurkooda Allah u caafiyo. Ayaa haa, inta aan ilownay xataa dad badan baa farqaha ka soo xerxero culimmada mar walba iyo meel walba aanu aadayno. Ilaahay waxaan ka baryay inta aanu ogsoonnahay iyo inta aanan xusuusnaynba Ilaahay ha caafiyo, uurkooda Allah ha caafiyo, waxay ka cabanayaan Allah ka qaado, dembi dhaaf Allah uga yeelo, uurkooda iyo korkooda Allah u caafiyo, dhiiggooda iyo dhacaankooda Allah u caafiyo, hilbahooda iyo lafahooda Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dembi dhaaf Allah uga yeelo, dib dambe Ilaahay uguma soo celiyo. Inta isbitaallada jiiftaa Allah ka soo saaray iyagoo bed qaba, inta u dhimatay Allah u naxariisto. In badan baa muraad rabto maxkamado aadaya oo maaragtayay wax loo haystaay. Ilaahay waxaan ka baryay Allah ka furo, Allaha saliim ka yeelo, Ilaahay ha ka soo daayo. In badan baa albaabada khayrka ka xirane Allaha u furo albaabada khayrka, Allah inoo wada furo albaabada khayrka, Allah inoo wada furo. Ilaahay in badan baanu ka fogaanay, bani aadam baanu taladii saarannay. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allaha nagu xiro, baahideenna Ilaahay Allaha ku xiro. Isagaa wax walba inoo hayee, baahideenna kuwa u baahan Ilaahooda Allah inaga yeelo.
Gacan bini aadan Allah inaga kaafiyo, gacmo bini aadan Allah inaga kaafiyo, maal bini aadan Allah inaga kaafiyo. Ilaahay baahideenna bini aadan nooguma xiro, baahideenna Ilaahay baa ku filan. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allah inoo oofiyo. Dhallinyaradeenna in badan baa mustaqbalkooda mugdi ku jira, Allah uu ifiyo. Oo qalimi xooggii iyo xoolihii wakhtigii la geliyey, shahaadooyinkii aanay waxba u qabanin, Ilaahay waxaan ka baryo xooggooda Allah u barakeeyo, xooggooda Allah u barakeeyo, muruqooda Allah u barakeeyo, caafimaad Allah siiyo, xoogay ku shaqaystaan Allah siiyo. Dhallinyaradeenna rag iyo dumar Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta aanan guursanin guur xalaal Allah siiyo, guur xalaal Allah siiyo. Insha Allah waa soo wadaay. Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyarada weliba aad iyaga xataa dhallinyarada ka welwelayaane, Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyarada Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo, caafimaad buuxaan dhallinyaradeenna Allah inoo siiyo. Dhallinyaradeenna Ilaahay waxaan ka baryay inta guursatay guur xalaal ah guursatay, Ilaahay ubad saalixa ha siiyo, guurkooda ha u barakeeyo, mawadii raxma Allah siiyo, deganaansho Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay wiilal iyo gabdha maaragtaaye uurkooda qaboojiyo, quratucayn u noqdo, uurkooda farxad geliya Allah siiyo. Inta inoo joogtana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay dhallinyaradeenna waxay baranayaan wax anfaca Allah ka yeelo, nafsadooda anfaco, bii'ada anfacdo, ummadda ay ku anfacaan Allah yeelo. Runtii dhallinyarada adduunka waa dhallinyarada waddamadooda dhistay, kuweyna Allah ka yeelo kuwa waddamadoodii dhista, kuwa ammaanka ka shaqeeya, kuwa nabadda ka shaqeeya, wadajirka ka shaqeeya. Nacaybka dhexdeenna Allah ka saaro, nacaybka dhexdeenna Allah ka saaro. Uurkeena Ilaahay qalbi qof keliya haynaga yeelo, kuwa uurkooda waasaco, isu tanaasulo, isjecelo, is ururiyo, midaysan Allah inaga yeelo. Odayaalka iyaguna waa caqligii. Ilaahay waxaan ka baryay cimrigooda Allah u barakeeyo, caafimaad buuxa Allah siiyo, Ilaahay ha xoojiyo, Ilaahay ha xoojiyo. Qaar baa dhiikar iyo sokor ii qabay, Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay uurkoodii korkooda ha u caafiyo, xooggooda Ilaahay ha u xoojiyo. Ilaahay waxaan ka barinay runtii sheekheena Sheekh Cabdulqaadir, sheekh waa dhalinyara, dhalinyarada ku dhex jira, waa aabbe runtii ciyaal leh oo haddana murabbi ah. Si fiican buu culimmadu u soo dhoweeyey, haddana wuxuu diyaar u yahay sheekh walboo Nairobi ka soo degay in la keena, madow iyo caddaan. Ilaahay waxaan ka baryay siduu u soo dhoweeyey culimmada, Ilaahay gurigiisa ha ugu dhoweeyo, Jannatulfirdows ha ugu dhoweeyo, reerkiisa Allaha u dhowro, irsaaqdiisa Allaha waasiciyo, ubadkiisa Allaha u dhowro. Raggan musaafiriinta ah ee aan soo afduubnay runtii wakhtigooda qaaligaa noo huray, culimmadan Ilaahay waxaan ka barinay iyagana wakhtigooda Allah u barakeeyo, cimrigooda cibaadasan iyo caafimaad Allah ugu barakeeyo. Reeray leeyihiin, reeraha Allah u xifdiyo, inta ay la joogaan intay ka maqan yihiin Allah u dhowro. Ilaahay waxaan ka barnay caafimaad buuxa oo cilmigaas iyo caqli wanaagsan oo ay cilmiga ku fidiyaan Allah siiyo, cimrigooda Allah u barakeeyo, reerkoodii si nabada Allah ugu geliyo. Dadka ganacsadayaalka ganacsigooda Allah u barakeeyo. Oo dadku waa xoog maal iyo muruq maal iyo shaqaysato weeyaan, waratee dukaamaa la furtay, Ilaahay ha idin barakeeyo, xasad iyo khasaare Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay deegaankaad ku nooshihiin iyo dadka aad la nooshihiin wanaaggooda Allah idin siiyo, Allah idinku shartiro, khayrkooda Allah idin siiyo. Adduunkan waa laba beriyo, waa laga tegayaa. Ilaahay waxaan ka barinay Allah inaga raalli noqdo, isagoo raalli nagaana Allah inaga kaxeeyo. Haddaynu tagna rasuulka maciise Jannatulfirdows Allah isugu kaagiyo. Astawdicukum Allah aladii laa. Dowladdii waa rune, dalkii waa laisku haystaaye, Ilaahay dalka hainoo nabdeeyo, Ilaahay hainoo nabdeeyo. Meel walbo aan degannahay Ilaahay waxaan ka baryay dad Soomaaliya degan yihiin, rasuulku waa run oo wuu u ducayn jiray meel walbo uu tagay, Allah noo nabdeeyo, Allah nagu nabad yeelo. Raggaa isku haystaana Ilaahay waxaan ka baryay qalbigooda qof keliya Allah ka yeelo, kuwa isu tanaasulo Allah ka yeelo. Hal waxaan rabaa su'aashan aan soo wado u fura dhegaha, haddaad ka jawaabtaan, ciddii ka jawaabtaa $1 milyan oo weliba doolarka Maraykanka anoonan halkan ka kicin ayaan siinayaa. Kaamirada ay duubaysa waxay iga geysteen horta maaragtay.
Adiga xaggaa fadhiisana, adiga xaggaa ka soo jeesana.
Aad u dhege, xagga waa ku jirtaa, xagga maa ka soo jeesanaysaa. Waa ballan, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi. Ilahay baan ku dhaariyey, okasiyoonkaas weligiin ma aragteen? Dowladda ugu qanisan adduunka ballanqaadkaas may samayn kartaa? $1 milyan hal su'aal ah haddaad ka jawaabtaan halkan ka kici maayo wallaahi.
Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, halkan waxaad kala tegaysaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhegihiin waa furyihiin, soo maha? Okay. Waxaan had eega, marka hore waxaan idin weydiinayaa, ganacsadayaal baa idinku jira, sow maaha? Ganacsadayaalka haddaan weydiiyo mid ka mid ah, ganacsiga maanta dukaamada iyo loojajka iyo guryaha iyo dhulalka aad leedahay xaggeed ka bilowday? Waa adduunyada, ogow. Wuu garanayaa. Wuxuu leeyahay, nin yahow, 90-kii ama 95-tii ama dhowr iyo 80-kii, maalintii buu yaqaanaaye ogow, ayaa $1,000 aan meel heblo ka helay ama laysiiyey ama aan ku guulaystay ayaan ku bilaabay, buu leeyahay. Xoolahan aad arkaysid muxuu yaqaanaa? 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, adduunyadiisa meesha uu ka bilaabay wuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay, Dubay baan waxyar u dirsaday, intaasoo kaba, intaasoo barfuuna, intaasoo dhar ah, intaas, intaas, intaas ayaan keenay, intaasaan ka faa'iiday. Wuu yaqaanaa. Waa intee? 40 sano ka hor. Adduunyadiina waa sidaas, soo maaha? War ma been baa? Soo lama yaqaana? Intiina hood wax ganacsanaysaa, intii lacagtiinu meeshay ka bilaabatay soo adduunyadiina garan maysaan. U kaalay aakhiro. Marka su'aashii waa tan, aakhiro u kaalay. Maalin walba waxaan idin idhi, siduu sheegayo Xasanulbasri raximahullah, in aynu kaargo u dirsanno aakhiro, aakhiro inaynu u dirsanno kaargo maalin walba. Kaargowdii ugu dambaysay ilaa 24 saac walba waxa aynu camal ku ridanno boorsooyinka, camalku wuu la tegayaa, maalinku wuu la tegayaa, soo maaha? Waa kaargo. Adduunyadaba Dubai markaan tagnay iyo Hindiya iyo China waa soo dirsannaa, Kenyaanu kaynsannaa, Gaarsaloji ha waa naqaanaa. Tii aan xagga u dirsanaynay haddaydan hore u ogeen, anaa hadda idin sheegaya. Maalin walba kaargo 24 saaca, xumaan iyo samaan boorsooyinkaasay ku jiraan, Ilaahay agtii ayaanu u dirsannaa, soo maaha? Ha, kaargowdii ugu dambaysay idin weydiin maayo kaargowda wakhtigii ay soo bilaabatay, maya. 10 sano ka hor kaargowdii aad dirsatay ku weydiin maayo, ma sheegi kartaan, walaa anaanan sheegi karin. Usbuucii hore kaargowdii aad aakhiro u dirsatay ku weydiin maayo, meesha adduunka 40 sano ka hor aad sheegaysid. Laakiin aan idin weydiiyaya marka hore, tanna ma aha tii lacagta, ogow. Kaargowda ugu dambaysay, kaargowda ugu dambaysay ee aakhiro aad u dirsataan, ama innagoo dhan isku waqti baynu joognaa aynu u dirsanno, goormay ahayd? Ya maya, tan qabyo way, weli ma aynaan darin, tan way socotaa weli. Boorsada maalinkii nagama uunan tegin, laakiin tii ugu dambaysay ee inta la xiray, la khitaamay, ee loo qaaday aakhiro oo aanan ugu soo noqonaynin ilaa qiyaami saaca, goormay ahayd? Shalay. Tii shalay 24 saac shalay waa dhammaatay, ma waxbaa ka haray? Tii maantaa socota. Soo kaargoodii ugu dambaysay waa tii shalay, soo ma ahayn? Waa isla garanay, soo maaha? Su'aasha waa tan, yaan lagaa hormarinin, halka malyanna yuusan ku dhaafin. Wallaahi waa ballanqaad.
Gacmaha la taagi mise waa la iska jawaabi?
Maya, ee saddex ruuxaan siinayaa wakhtigoo nagu yar aawadii. Fursaddii qarniga waaye, lamaanihii qarnigaad maqli jirteene, waa fursaddii cimriga waaye. Ha, waxaan ku weydiinayaa, haddii 40 sano ka hor kunkii doolar aad taqaanid aad ku bilowday ganacsigaaga iyo wixii aad ku gadday haddaad garanaysid iyo faa'iidadiisii, waxaan ku weydiinayaa, shalay kaargowdii aakhiro aad u dirsatay, yaa ii sheegi karaa wixii ku jiray boorsadaasee xagga kaaga horreeya, maadaama lagu dhihi doono iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba? Hal qofaan rabaa oo ii sheega kaargowdii. Horta ma waa ogtihiin kaargow inaad dirsateen, soo maaha? Kaargowdii wixii idinkugu jiray yaa ayaan rabaa in la ii sheega keliya. $1 milyan waad qaadan. Ogaadi, ogaadi.
Intaan la jawaabin, ninka lacagtana tus horta.
Waxaa igu filan ninba waxaa la yidhi, war yaa markhaati kuu ah? Yaa markhaati kuu ah? Wuxuu yidhi, wax la aamina maxaa ugu weyn? Yah Allah, soo maaha? In aan $1 milyan aan bixinayo, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Aad u dhegaysta warkayga, aad u dhegaysta warkayga. Waadna garan kartaan saan u dhiiranahay, soo maaha? Yaa ha saan u dhiiranahay. Halkan ka tegi maysaan haddaanan yaa halkan waxaad kala tegaysaa 1 milyan haddaad ka jawaabtid. Yaa ii sheegi? Weliba shan baan ka dhigayaa, shan ruux. Wakhti dheer baan idin siinayaa. Shan ruux okaadi, shan ruux baan ka dhigayaa. Yaa ii sheegi kara kaargowdii shalay uu dirsaday, aakhiro uu u dirsaday, waxa ku jira ee halkaa u yaallay? Yaa ii sheegi karaaya? Yaa ugu horreeya?
La qarsan soo lama dhihin, sheekh.
Ukaadi horta, meesha lacag baa taale.
La qarsan soo lama dhihin.
Nin baa gacanta taagay. Haddaad ii istaagi kartid way fiican tahay. Codkan isoo gaarsii horta. Maad iiga jawaabtid? Maad iiga jawaabtid? Yah.
Speaker u geey, sheekh.
Maalinka qiyaamaha u dhacaya ah.
Speakerka u geey.
Rasuulkaaba sheegin oo waxyaabaha la qariyey weeyaan. Dee waxa aad samaysay eeg. Ukaadi, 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 fii dhegayso. War su-aasha horta ma fahamteen? Eeg, af iyo adin horta maxaa la qoraa? Malaa'igtu maxay qortaa? Maxay qortaa? Af iyo adin, soo maaha? Wax lagu hadlay iyo wax la qabtay. Uurkaaga waxa ku jiraa ma qorayso, waxa qalbigaaga ku wareeganayo lagu qori maayo, laakiin ma ku hadashay waa la qorayaa, ma samaysay waa la qorayaa. Ficil iyo aqwaal waa labada shay ee laynoo qorayo, ogaada, soo maaha? Wixii aad samaysay miyaadan garanaynin? Waad garanaysaa dabcan, soo maaha? Wixii kaa soo fulay waa idin fududaynayaa. Waad garan kartaa wixii aad ku hadashay shalay. Halka milyan marta wixii aad ku hadashay shalay waad garan, wixii aad gacmaha ka samaysay waad garan, soo maaha? War waa un intaa halka milyan yuusan idin dhaafin intaanan qalbigayga bedelin. Boorsada waxa ku jiraan rabaa in la ii sheego. Midkiin aan furno boorsadiisa. Anigu garan maayo wixii aad samaysay 24-kaa saac, adaa garanaya oo lagaa xisaabinaya aakhiro. Macnaha aad u fahma. Yaa boorsadiisa la furaa? Haye, istaag. Ninkaasaa la yidhi boorsadayda ha la ii furo, anaa sheegaye. Maya, maya, ninkaa milyanku rabaaye. Haye, codkii gaarsii, laakiin hala maqlo. Hadhow inaan ku dulmo ma rabi oo aan lacagta kuu diido maadan sheegin inaan ku dhaho inaad heshaan doonayaaye. Ayay soo dhowow, Allah ku barakeeyo. War hal ruuxoo kalena ha la ii diyaariyo. Ninkan waa ogahay inaanu qaadanaynin. Haye, igu qabaa. Eega, markhaati baa tihiin idaylkiin. Aniga oo lacagta bixinaya halka milyan iyo ninkaasoo qaadanaya maba qaadan doonee. Walow maxaa la yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduuhaa. Soo ma garan? Lama celinaye, way ku laaban lahaayeen. Haye, aad u dhegaysta ninkan warkiisa. Boorsada waxaa iigu jiruu yidhi. Hee, waxaan ka hadlaya oo 24 saac la socoyaa oo aad boorsada gashatay. Haye, shan salaadooduu gashtay. Haye, maxaa kale? Maxaa kale? Aniga ma jawaabay. Ninkan wuxuu yidhi boorsada shan salaadood baa iiga jirta. Ma runtiiba? Eega, eega, qaar ka mida idama aanan dhihin lacagta si beenbeena ku bixin maayo, si fududna iiga bixi mayso. Waxaan ku idhi boorsada 24 saac, ilaa malagu salaada keliya kuu qori maayo, soo maaha? Boorsada waa buuxdaa 24 saac. Waxaad ku hadashay iyo wixii aad samaysay baa ku jire. Yaa sheegi kara wixii boorsada ugu jiray? Wakhtiga waa iga dhammaaday.
24kii saac waxa boorsada noogu jira wax sheegi kara ma jiro muxaadara.
Ma ku raacsantihiin? Ma ku raacsantihiin? Wax yar baan idin xusuusinayaa ee hunguriga gadaal u celiya marka hore, candhuufta gadaal u laqa. Waxaan rabaa marka aad soo kacdid salaada subax, hal shay iska dhaaf salaada, iska dhaaf haddaad soontay soonka, waxaad sadaqa la baxday iska dhaaf, keliya ishaada, ishaada keliya. Haddii aan ku dhaho 24kii saac markaad soo kacday iyo markaad seexatay wixii ay aragtay ii sheeg, ma ii sheegi kartaa? Haye hadde maxaa u malaysaa intii kale? Marka waxa igu dhiiriyey yaa haddaad i dhihi lahaydeen sheekh adigu hal baa tahaye, annaga isugu kaa dareenoo halka milyan maahane shan kaaga dhigeene sheeg, wallaahi inaanan sheegi karin. Sababta ma taqaanaan? Ilaahay baa aayadda wuxuu ku leeyahay suuratu lmulki, yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu. Eeg, axsaahu allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. U sheeg maalin ha uu soo saarayo khalaa'iqda xabaalaha laga soo bixinayo, oo uu weliba u sheegi doono wixii adduunka ay qabanayeen af iyo adin, waxa boorsooyinka ugu jira. Way uu sheegayaa. Eeg, ansaahu llah, muxuu leey? Axsaahu allahu hee wanasuuh. Ilaahay wuu koobay, Ilaahay baa ogsoon, laakiin adigu ma garanaysid. Maxaa yeelay intii aad garanaysay haddaad sheegtid waxaa ka badan inta hadal ah iyo inta ficil ah oo adoonan ogayn aad samaysay, shar iyo khayra ka badan. Soo Ilaahay waa ogsoon yahay, laakiin insaanku waa insaanoo wuu ilaawayaa. Waxa igu dhiiriyeyna waa anaaba ilaaway, idinkuna waa ilaawaysaan anoo aayadda aaminsan. Marka lacagtaas meel kale oo ka fudud Allah idinka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa gabdhaa jooga, hooyooyin xanuunsan baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaa xanuunka Allah ka qaado, xanuunka Allah ka qaado, korkooda iyo uurkooda Allah u caafiyo.
Waalidka soo sheegay in lagu duceeye.
Ayaa haa, inta aan ilownay xataa dad badan baa farqaha ka soo xerxero culimada mar walba iyo meel walba aanu aadayno. Ilaahay waxaan ka baryay inta aanu ogsoonnahay iyo inta aanan xusuusnaynba Ilaahay ha caafiyo, uurkooda Allah ha caafiyo, waxay ka cabanayaan Allah ka qaado, dembi dhaaf Allah uga yeelo, uurkooda iyo korkooda Allah u caafiyo, dhiiggooda iyo dhacankooda Allah u caafiyo, hilbahooda iyo lafahooda Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dembi dhaaf Allah uga yeelo, dib dambe Ilaahay uguma soo celiyo. Inta isbitaallada jiiftaa Allah ka soo saaray iyagoo bed qaba, inta u dhimatay Allah u naxariisto. In badan baa muraad rabto oo maxkamado aadaya oo maaragtayay wax loo haystaay. Ilaahay waxaan ka baryay Allah ka furo, Allaha saliim ka yeelo, Ilaahay ha ka soo daayo. In badan baa albaabada khayrka ka xiranee Allaha u furo, albaabada khayrka Allah inoo wada furo, albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Ilaahay in badan baanu ka fogaanay, bani aadam baanu taladii saarannay. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allaha nagu xiro, baahideenna Ilaahay Allaha ku xiro, isagaa wax walba inoo hayee baahideenna kuwa u baahan ilaahooda Allah inaga yeelo. Gacan bini aadan Allah inaga kaafiyo, gacmo bini aadan Allah inaga kaafiyo, maal bini aadan Allah inaga kaafiyo. Ilaahay baahideenna bini aadan nooguma xiro, baahideenna Ilaahay baa ku filan. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allah inoo oofiyo. Dhallinyaradeenna in badan baa mustaqbalkooda mugdi ku jira, Allah u ifiyo, oo qalimi xooggii iyo xoolihii wakhtigii la geliyey shahaadooyinkii aanay waxba u qabanin. Ilaahay waxaan ka baryo xooggooda Allah u barakeeyo, xooggooda Allah u barakeeyo, muruqooda Allah u barakeeyo, caafimaad Allah siiyo, xoogay ku shaqaystaan Allah siiyo. Dhallinyaradeenna rag iyo dumar Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta aanan guursanin guur xalaal Allah siiyo, guur xalaal Allah siiyo.